Maxaad ka taqaanaa shuruudaha ad adag ee ay waajib tahay inay raacdo marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un? 1, waa in ay maskaxda ay ka saartaa oo ay iska ilowdaa wixii soo maray ee hore oo dhan. Inkastoo ay arrintani la yaab tahay, haddana Ri Sol Ju waa inay gebi ahaanba maskaxdeeda ay ka tirtirtaa wixii hore oo ay aqbashaa keliya ka fakarka mustaqbalkeeda. Ma aha oo keliya marwada koowaad ee madaxweynaha ama xaaska madaxweyne Kim Jong Un, laakiin waa in ay xataa beddeshaa magaceeda gebi ahaanba. Ri Sol Ju waa magaca ay qaadatay guurkeeda kadib. Magaceedii hore ee ay waalidkeeda ay u bixiyeen, taariikhda ay dhalatay, nolosheedii hore iyo wax walba oo hore qashinka ayaa lagu daray. 2, looma ogola in ay la kulanto qoyskeeda, waxaana la rumaysan yahay inaysan weligeed dib ula kulmin ama u arag qoyskeeda kadib markii uu guursaday hogaamiyaha caanka ah ee Kim Jong Un. Hagaag, celcelis ahaan iyadu ma ahayn gabadh la qiyaasi karay inuu guur uu dhex mari karo qof ka mid a qoyska talada dalka Waqooyiga Kuuriya haya, laakiin waxay ahayd qof dadka dabaqadda dhexe ah la malayn karo inuu markaasi guursado. Ri Sol Ju hooyadeed waxa ay madax qaybeed ay ka tahay cisbitalka qaybta qaabilsan dhakhaatiirta xanuunada dumarka ku dhaca. Aabbaheedna waxa uu ka mid yahay barofesorada magaalada. Barashada Kim Jong Un waxa ay u soo martay dhinaca adeerkeed oo ka mid ah la taliyayaashiisa arrimaha militariga. 3, qaabkeeda timaha iyo dharka ay xidhato noociisa waa wax xadidan. Inkastoo ay tahay marwada koowaad ee madaxweynaha, haddana waa in ay raacdaa shuruuc iyo xeerar cadcad, waayo waa in ay ka duwan tahay ama ka tilmaaman tahay bulshada si ay kor ugu qaaddo sharafta iyo mansabka odageeda. Kasoo bilow dharka ay xidhanayso iyo muuqaalkeedaba waa wax iyada lagu maamulo, loomana oggola in ay dookheeda ay ka ciyaarto xagga labiska iyo rabitaankeeda ah sida ay u ekaanayso qof ahaan. 4, waa in ay qarisaa uurkeeda. Tan iyo markii la guursaday gabadhan waxa ay ku nooleed nolol sir ah oo aan la oggolayn in ay bulshada wax ka ogaadaan. Waxaa la rumaysan yahay in Ri Sol Ju shuruudda qarinta uurkeeda in ay ka dambayso inaan la rabin in bulshada ay ku mashquulaan uurkeeda, waayo taasi waxa ay docfaruuri kartaa baa la yidhi, amaba fursad ay siin kartaa dareenka bulshada ee ah in ay ogaan karaan cidda dhexli doonta xilka hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Balse arrintani ayaa noqonaysa marmarsiiyo gabadhan looga ilaaliyo indhaha bulshada, inkastoo su-aasha isweydiinta mudan ay tahay sababta marwada koowaad ee madaxweynaha looga qarinayo saxaafadda iyo dadkeedaba. 5, dibadda ugama bixi karto dalka Waqooyiga Kuuriya. Inta aysan isguursan hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, waxa ay u safri jirtay adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale la xusuustaa amaba la xusaa in Ri Sol Ju ay waxbarashadeedii ay ku soo dhammaysatay dalka China, iyadoo sidoo kale booqatay dalka Koonfurta Kuuriya. Balse guurkeeda kadib ayaa laga mamnuucay in ay dalka bannaanka ay uga baxdo, waxaana lagu soo rogay sharciyo ad adag oo u diidaya in ay dibadda ay u safarto. 6, saxaafadda inta badan kama hadlaan gabadhan iyagoo aan wax fasax ah ka helin Kim Jong Un. Saxaafaddu wax sawir ah kama qaadi karaan, waxna kama qori karaan marwada koowaad ee madaxweynaha, xitaa haddii ay odageeda ay ku weheliso meelaha uu booqanayo ama tegayo. Waa in muuqaalada iyo sawirka laga qaado dib loo farsameeyaa oo laga saaraa iyada, si looga fogaado wax kasta oo hadalhayn iyada ah ku keeni kara bulshada dhexdeeda. Saxaafadda qudheeda ayaan dareen gaar ah siininba iyada oo aan ka ahayn in ay marwada koowaad ee madaxweynaha tahay. 7, guurkeedu waxa uu ahaa midaan qorshahaba ku jirin. Xanuunkii Kim Jong Un aabbihiis ayaa sababay xaaladdan, iyadoo odaga waa Kim aabbihiise uu dalbaday in wiilkiisa loo guuriyo si uu uga tashado mustaqbalkiisa. Istaroogii ku dhacay Kim Jong Il sanadkii 2008-dii ayuu rajeeyey inuu arko wiilkiisa oo guursanaya oo cid sii dhaxasha hela, waxaana lagama maarmaan noqotay in uu ku amro Kim Jong Un inuu guursado Ri Sol Ju. Nasiib darrase iyadu may helin fursad fikirkeeda ay ku cabbirto oo ay ku diiddo heshiiskan, taasoo haddii ay diiddo saamayn xun oo dhibaato weyn ah ay ka dhaxli lahayd. Doorasho kale maysan lahayn gabadhani oo aan ka ahayn in ay nolosheedii hore qashinka ay ku darto oo ay guursato hogaamiyahan keligii taliska ah. 8.
Waxaa laga dalbaday inaysan ubad kala yeelan iyadoo aan dhalin wiilkii dhexli lahaa Kim Jong Un. Waqooyiga Kuuriya waxaa la rumaysan yahay in dhaqan soo jireen ah ay leeyihiin amaba ay u leeyihiin in naagtu ay marka hore ay ku curato wiil dhaxla mustaqbalka reerka. Haddaba Ri Sol Ju ayaa laga dalbaday oo shuruud looga dhigay inaysan ilmo kale dhali karin iyadoo wiil ku curata mooye. Warar ayaa sheegaya in ilmaheedii saddexaad uu noqday wiil, waana faa'iidadii ay ka dhaxashay duruufaha ku xeeran nolosheeda gabadhan yar. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qodobkaasi. Waxaad kala socoteen Wardhowr Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, ha iloobin inaad subscribe aad tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha iloobin in aad gambaleelka aad furato si aad ula socoto waxyaabaha aanu soo gelinno channelkan.